Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Netanyahu oo inta aanu gelin kulanka ay hadda galayaan isagiyo golaha wasiirada sheegay ujeedada kulanka iyo waxa ay doonayaan oo ah inay qabsadaan Gaza, laakiin wuxuu sheegay inaanay sii joogi doonin oo ay Carab ku wareejin doonaan. Sheeko la yaab leh uu goordhow sii daayay Netanyahu oo warbaahinta aada uga hadlayso ayaan barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Mudaaharaadyo ayaa hareeyay maanta Israa'iil. Badda waxaa ka dhacay mudaaharaadkan oo ay qoysaskii dadka looga haystay Gaza dooma soo qaateen oo ay Gaza xeebteeda ku yimaadeen iyagoo makarafoonna ku qaylinaya.
Gaza required immediate assistance. Running out of food and water. Over. Miyadi, miyadi, miyadi.
We need all international assistance to rescue the 50 hostages who are nearly 2 years.
Waxay sidoo kale mudaaharaadyo ka dhaceen beriga oo iyaguna xuduudka Gaza dad Yahuuda ay ku mudaaharaadayeen, kuwaasoo kasoo horjeeda qorshaha xukuumadda ee ah qabsashada Gaza iyo in la dhibaateeyo mar kale dadka reer Gaza iyo maxaabiista intaba. Waxaa sidoo kale iyana mudaaharaad sameeyey maanta askartii waalnayd oo aad ogeydeen Khamiista inay isballansadeen, iyagoo intii ka badan ayay wasaaradda gaashaandhigga ku mudaaharaadayaan. Haddaba qodobadaas iyo xaaladda guud ee Gaza iyo Israa'iil waxaa ka socda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirna waxay soo kordhana waan idinla socodsiinaya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Sida la wada sugayey, waxaa qabsoomaya goordhow kulankii Netanyahu iyo wasiiradiisa ee arrinta Gaza ay go-aanka kaga soo saarayeen. Laakiin inta aanu kulanka dhicin ka hor ayaa telefishinka la yidhaahdo Fox News waxay la xiriireen Netanyahu. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan ku weydiino kulankan aad galayso, maxaa rabtaa inaad ka samaysid?" Wuxuu yidhi, "Waxaynu kaga hadli doonaa inaynu qabsanno Gaza." Ma adinkaa marka wada haysanayaa layidhi? Mayuu yidhi. Markaan nadiifinno oon Xamaas iyo waxa kan meesha ka nadiifinno, maxaabiishta soo furanno, haye, annagu marka waxaan ku wareejinaynaa dowlado Carbeed oo aynaan khatar inay nooga imaanayso annagu aanan aaminsanayn. Macnaha dowlado Carab ah oo xerteenna ah ayaanu ku wareejinaynaa markaa kadib. Marka dad badanaa isweydiinaya, waxay leeyihiin, horta qabsashada Gaza ma u sahlantay? Hadduuse qabsanayo 2 sano ka hor yaa ka hortaagnaa? Haddase muxuu la yimiduu rabaa inuu ku qabsado? Maxaa dhici doonaa? Digniino fara badanaa loo diray. Askartii way ka hadlaysaa, waxay leeyihiin, "War ka joog, war waxa meesha ka dhici doona waa la yaabi doonaa, joog." Haddaba marka kulanka goordhow ayuu dhacayaa leey, warkaas ayuuna sii hormariyey ninka layidhaha Netanyahu. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, Netanyahu wuxuu yidhi, "Waxaynu doonaynaa Gaza inaynu u dhiibno ciidamo Carbeed oo aan annagu khatar nooga imanaynin." Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey Fox News goor dhoweyd ayaa wuxuu sheegay Inay doonayaan inay qabsadaan Gaza oo dhan, inay la wareegaan, inay rabaan inay qabsadaan, laakiin wuxuu sheegay inaanay doonayn inay sii haystaan, xukumaan, balse wuxuu sheegay inay doonayaan inay ku wareejiyaan ciidamo Carbeed oo markaa aan iyagu khatar ku ahayn. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin, ninkan Gazaan qabsanaa horta waa argagaxgelin waayo. Hadduu wax qabsanayo iyo ka hor jooga awal cid ka hor joogta ma leh. Haddiiba Gaza uu qabsan karo, inta qabsado, Xamaas meesha ka saaro, maxaabiistiisa soo daysto, wuxuu raba ka samayn kara. Qorshihii marka hore loo weerarayba Gaza intaasay ahayd. Ninkan marka waa u suuroobi weyse. Marka hadda waxaa la leeyahay waa boolo xoofto iyo hanjabaad dadka reer Gaza in loo hanjabo la rabo inay cararaan. Macnaha ninkii baxaya halkana loo furay, halkan ha ka baxo meesha, waan dhulkan la simi doonaa, saanaan yeeli doonaa. Laakiin waxaa leeyahay reer Gaza haddii waxa kan iyo hadal ay ku baxayaan, 2 sano meesha maba laysla soo gaareen. Marka ujeeddada iyo waxa ay ka rabaan ilaa hadda lama oga, inkastoo degniino fara badan ay u imanayaan, xataa gudihii Israa'iil qaylo fara badan ay ka socoto oo la leeyahay, war waxa kan wax shaqayna maa, ka joog, askarta ha naga laynin, maxaabiista ha naga laynin, waxa kan ninkii marka hadda shirkiiyuu geli rabaa. Intuusan shirka gelin, hadda intaan barnaamijka duubaya galabta ayaa ninkaa la waraystay, Fox News aa waraysatay. Wuxuu yidhi marka wixii macno u samaynayaa, waa qabsanaynaa laakiin Carabaan ku wareejinaynaa. Waxaasoo dhan marka dadku waxay leeyihiin waa iska huuhaa waayo, wax ka jira ma jiraan. Warneew ha qabsanin, u kaaday, arrinta waa la dhexgelayaa in la dhahu rabaa. La hadda ka hora waxaa la yidhi laba ninaa dagaashi, markay isku daaleen baa midkood wuxuu yidhi, ma maqlaysay? Ha kala dhiciya, wax saasaan maqlay, ha amba waa maqlay, aan kala socon. Marka ninkan meeshii wuu ku daalay. Marka hadda wuxuu rabaa iska daba wareeg iyo meeshii saas iska dhaaf maa la yidhi, ha iska dhaaf, saasaan ku dhaaf inuu yidhaahdo. Marka sheekadaanu sheeko shaqaynaysa maaha. Waaya, marka qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Marka maanta waxaa dhacay dhowr mudaaharaadoo kala duwanaa dhacday maanta. Israa'iil oo dhan waa laisugu soo baxay arrintan qabsashada Gaza iyo maxaabiistan dhibaatada soo gaari karta ee dadkii o dhan ka mudaharaaday. Haddaba Casqalaan meesha la leeyahay oo dekada ayaa waxaa ka soo baxay doomo ay wataan 20 qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ah. Mikrofoonana way soo qaateen. Waxay doonayaan inay Netanyahu ay u sheegaan oo ay yidhaahdaan, Gaza ma qabsan kartid, ka joog, wasiiradow go-aankaas ha isku qaadanina, dadkeenna hallayninina, waxaan u dhowaanay maanta inayna maqlayaan dhici karta carruurteenna, mana maqlaysaan? Gaza bannaankeeda xeebahay ka qaylinayaan, mudaharaaday samaynayaan. Haddaba marka aan idin tuso sheekada, marka hore waxaa laga qoray haddaan idinla wadaago. Haddaba waxaa leeyahay waxay dalbanayaan in heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo la sameeyo. Qoysaska dadkooda laga haysto ee Israa'iiliyiinta ayaa maanta waxay sameeyeen doomo ayay badda ku soo qaateen oo isla socda, waxayna ku soo dhowaadeen Gaza. Haddaba doomahaas waxay kasoo dhaqaaqeen Casqalaan meesha la leeyahay si ay uga qayb qaataan, oo markaa ilaa 20 ka mid ah qoysaska dadkooda la haysto ayaa doomaha la socday. Waxaana sidoo kale saarnaa aabbaha dhalay askarigii dhowaan lasoo bandhigay ee maxbuuska ahaa oo ay soo bandhigeen muqaawamada. Waxay la hadlayeen wasiirada xukuumadda. Waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali karin in Gaza xoog lagu qaato, oo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn. Waxay sheegeen inay doonayaan dadka laga haysto in la sii daayo, waxaana ay ku baaqeen in markaa arrinkaa laga shaqeeyo. Waay, marka dadkaa way qaylinayaan, doomay wataan halkaas. Marka aan idin tuso sheekadooda iyo waxa meesha ka dhacay.
Gaza required immediate assistance. Running out of food and water. Over. Miyadi, miyadi, miyadi.
We need all international assistance to rescue the 50 hostages who are nearly 2 years held by the hand of Hamas. Netanyahu's government is doing nothing to rescue them. Netanyahu's government are acting to kill them.
Warning to go to war on all Gaza.
Waaya Marka waxaa sidoo kale dhacay mudaaharaad isaguna dhulka ka dhacay dhanka Gaza xuduudkeeda ayaa kooxo yasaariyiina ayaa tegay. Yasaariyiinta waxaa la yidhahdaa qolada bidixda la yidhahdaa. Yuhuudda waxay u qaybsamaan sidoodaba qolada midigta iyo bidixda. Midigta waxaa la yidhahdaa qolooyinkan xag jirka oo dhinaca diin diin aan ku xiriirnaa iyo dhahaya iyo Ben Gvir iyo Netanyahu iyo raggooda hadda xukunka haysta. Waxaa la yidhahdaa qolada midigta la yidhahdaa. Marka midigtaasa marka waxa waaye qolooyinkaas, laakiin qolada kale oo maaragtay reer galbeedka iyo siyaasaadkan iyo ku xiriira oo nin walba wixiisa iska qasta raba iyo diin diin iyo aan shaqo ku lahayn iyo waxaa la yidhahdaa yasaariyiin. Marka qoladii yasaariyiinta ahaa mudaaharaad ay ku diidan yihiin Gaza weerarka lala damacsan yahay, waa la qabsanaa laleeyahay, iyo baahida ka jirta ay kasoo horjeedaan ayay mudaaharaad iyaguna waxay ka sameeyeen banaanka Gaza ayay ka sameeyeen. Haddaba marka aan idintuso iyana wararkii ugu dambeeyey ee sheekada iyana laga qoray. Haddaba marka waxaa leeyahay boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa iyaguna ku mudaaharaadayay meel ku dhow xuduudda Gaza, iyagoo kasoo horjeeday siyaasadda gaajaysiinta. Haddaba kooxo dhinaca bidixda ah ayaa soo qabanqaabiya mudaaharaadka, waxaana ay soo bandhigeen sawiro dadka ama carruurta lagu dhibaateeyey gaajada ee Gaza, iyo sidoo kale iyagoo dalbanaya in Gaza laga joojiyo dhibaatada loona furo raashinka iyo gargaarka, sida ay Yuhuudda iyaguna ku mudaaharaadayeen. Marka qaybtaa iyaguna waa qaybtaas mudaaharaadkaas isaguna xuduudahu ka socdaa la leeyahay. Dhinaca kale, sheeko kaloo yaab laa socota. Maalin hore waxaan idin soo qaadanay askartii waalneyd qaar ka mid ah inay mudaaharaadeen oo qamiista isku ballansadeen. Qamiista kuwo badanoo waalana imaanayo waatay dheheen. Maanta haddana kuwii askartii waalneeda mudaaharaadka iskugu timid wasaaradda gaashaandhigga. Netanyahu waxbaa haysta, meel walba buuqa uga furan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa mudaaharaadyo ay sameynayaan askarta Israa'iiliyiinta ee maskaxiyan u wareersan ayaa waxa ay ka dhacayaan Israa'iil. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in markaa tobanaan askara oo kuwa waalan ah oo markaa cudurrada dhimirka la xanuunsanaya ay markaa isugu soo baxeen wasaaradda gaashaandhigga horteeda, iyagoo dalbanaya in si wanaagsan loo daweeyo oo markaa culeysyada la haysta laga qaado. Kuwo waalan xataa oo mudaaharaadaan meeshaa. Marka ninkaa marka dhibaatadaas haysata, marka xaaladda guud marka la fiiriyo, marka waxaa leeyahay culeysyadu way iska badan yihiin. Netanyahu iyo kooxdiisana waa laga warsugayaa. Shirka mar dhow furmayaa laleeyahay. Haddii Alla idmo, barnaamijka caawa kolley wixii markaa soo baxa waa kusoo qaadan doonaa, waa sugi doonaa. Laakiin intaan shirka la gelinba ka hor isaga yaaba hadlayba shirka go-aanka kasoo bixi doona. Wuu sii sheegay Gaza in la qabsado. Haddii Gaza waa la qabsanaa la yidhaahno, markii aan qabsano Carabaan ku wareejinaynaa. Waa inay qabsadaan marka hore. Marka arrinkaasu marka arrin sahlan ma ah. Haddaba dagaalo maanta dhacay iyo muqaawamada oo goordhow war soo saartay ayaa iyana idiin soo gudbin doonaa, laakiin xayisiin ayaanu ka hormarinayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Si deg dega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena galabta arrinta ku saabsan weeraro dhacay, jabhadaha ka dagaalamaya Gaza oo sheegay inay hoobiyaal inta u qaateen askarta Israa'iil ay nagta ka saareen, ayna sugayaan weerar intaa ka badan xataa soo qaadaanili waaba sugi laanay leen meeshooday ugu tegayaan hadda weeraraya. Waxay leeyahay ayaga ma inayna soo weeraraan xataa ma sugi karnay leeyihin. Marka meesha oo laysku dhaaranayaa meelay arrintu tagtaba. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay tiri Saraaya Alqudus waxay sheegeen inay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen gawaari gaashaaman oo ay ciidanka Israa'iiliyiinta wateen, kuwaasoo isku dayay inay soo galaan xaafada ka tirsan Khan Yunis. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jabhadda Saraaya Alqudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa soo bandhigtay muuqaalo ay ku muujinayso in dagaalyahankoodu ay markaa hoobiyayaal nagta uga saareen ciidanka Israa'iil meel ay ku sugnaayeen deegaanka Khan Yunis ee dhaca dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Haddaba dagaalyahanada Saraaya Alqudus ayaa waxay isticmaalayeen qoriga loo yaqaano hoobiyaha, kaasoo ay la dhaceen meelaha ay ku sugnaayeen gaadiidka iyo ciidanka Israa'iil. Marka waxay leeyihiin hoobiyaalaan ku garaacnay meeshii ay joogeen. Hadda waxaa la weerarayo waa askartiyaa la weeraraa, meeshay joogaan baabuurtooda iyo ayaga ayaa hoobiyaal lala dhacaya, waa la weerarayaa. Netanyahu qorshaha uu wado oo looga digayana maxay tahay? Annaga aadayna oo muqaawamada aadayna, gododkii aadayna, meel walba gelayna, waa wada qabsanaynaa. Nimankanuna way sugi la-yihiinba, iyagiiyaa hadda wax weeraraya. Marka waa arkaynaa kollay shirkan Netanyahu iyo kooxdiisa oo la leeyahay ilaa maalmahan dhan miidiyuhu muxuu soo sheegi doonaa laleeyahay, hadda ayaa la gelayaa laleeyahay. Wuxuu soo kordhawaan idinla socodsiin doonaa. Idinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe ka iloob, YouTube, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.